Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, cashirkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay suuratu Alghaashiya ama suuratu Hal Ataak, ama isku wada daro suuratu Hal Ataaka Xadiidu Alghaashiya. Suuratu Alghaashiya waa suura makiya ah oo soo degtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii Maka uu joogay. Arrintaana culimmadu way isku raacsan yihiin oo khilaaf kama taagna. Qayb tiraahda waa suuratu makiya ku gaabsata iyo qaybo soo guuriyey ijmaac oo yidhaahda khilaaf kama taagna ama culimmadu waa isku raacsan yihiin, sida Ibnu Catiya fi Lmuxarar Alwajiiz, Ibn Aljawsi fi Zaadi Almasiir, Shawkani fi Fatxi Alqadiir iyo Ibnu Caashuur fi Taxriiri waatanwiir iyo rag kaleba. Waxay ka soo guurinayaan culimmadu inay isku raaceen suuraddani inay ku soo degtay nabigoo jooga sala allahu calayh waalih wasalam Maka. Tartiibka nusuulkeedu suuradahay u dhexaysay laba qaybood bay culimmadu u qaybsan yihiin. Culimo tiraahda Suuratu Lkahfi iyo Suuratu Daariyaat bay u dhexaysay, oo iyadu waxay soo degtay Suuratu Daariyaat kadib iyo Suuratulkahfi ka hor, inta u dhaxaysay soo degtay. Iyo culimo yidhaahda maya, Suuratulkahfi iyadu way ka dambaysay, iyadana Suuratu Shuuraa ka horraysay. Shuuraa iyo Kahfi bay u dhaxaysay iyo Kahfi iyo Daariyaad bay u dhaxaysay, oo dhammaantood wada suwar maki ah. Labadaa qowl bay culimmadu leeyihiin. Suuraddani saddexdii magaceen tilmaannay Suuraddani saddexdii magaceen tilmaannay, saddexdii codkaa soo noqonaya, codkuu soo noqonaya. Suuraddani saddexdii magacee aan tilmaannay, magaca ugu caansan ee kuma tafsiirka iyo masaaxiftiyo waa Suuratu Alghaashiya. Axaadiidta suuraddan ka hadlaya iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha inuu ku aqrin jiray magac intaa ka dheer bay sheegayaanoo suuratu Hal Ataaka Xadiidu Alghaashiya aayadda hore oo dhan bay suuradda magac uga dhigayaan. Culammada qaar waxaad arkaysaa a'immada xadiidka iyo tafsiirka iyagoo mar iska soo gaabsanaya oo odhanaya suuratu Hal Ataak. Saddexdaa kii la yidhaahdaba iyadaa loo jeedaa. Magaca lug badan ee la isticmaalana waa Suuratu Alghaashiya. Ereyga aayadda ugu horreeya, aayadda ugu horraysa ay ku dhammaato oo Hal Ataaka Xadiidu Alghaashiya ah ayaa suuradda magac looga dhigay. Suuraddani fadli gaar ah oo haddii la aqriyo ajir laga helayo oo gaar oo qur-aanka kale ka duwan ma laha, laakiin waxay leedahay in nabigu calayhi salaatu wasalaam iyada iyo Suuratu Alaclaa oo ka horraysay salaadaha jumcada iyo ciidaha uu ku aqrin jiray. Salaadaha ciiddana waa ku aqriyi jiray labadoodaba, salaadda jumcadana waa ku aqriyi jiray. Hadday laba maalin maalin isugu yimaadaan, ciid iyo jumcana, labadaba waa ku aqriyi jiray nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Taasoo tilmaamaysa in suuraddaasi ay sunno tahay salaadahaas in lagu aqriyo oo sunnanimadeedaas ay suwar badan dheer tahay. Sabab gaar ay suuraddan ku soo degtay ma jiro. Intii suwarka makiga ay ku soo degi jireen waa dee mushkiladii jirtay ee la daweynayay ahayd, oo laba arrimood oo arkaanta iimaanka iyo alla in diintan in la rumeeya ka mid ah unbay sida suwarkii hore ka hadlaysaa. Mid waxay ka hadlaysaa aliimaan bilyowmi alaakhir, maalinta aakhire in la rumeeyo ay qiyaamo iman doonto.
Iyo dadka in la xisaabin doono, inna ay janno geli doonaan iyo nicmooyinkay helayaan waa ciddii rumaysa ee raacda, inna ay cadaab geli doonaan iyo sida loo cadaabaya qaybo ka mid ah waa dadka beeniyey ama raaci waayey, ku dhaqmi waayey. Saa darteed dadku inay laba qaybood noqonayaan: in rumaysay oo waxyigan iyo diintan raacday oo qaadatay oo ku dhaqantay oo janno iyo raaxa iyo nicam hesha, iyo in beenisay, diidday, raaci weyday, ku dhaqmi weyday oo cadaab iyo naar iyo kulayl la kulma. Aliimaan bilyowmi alaakhir iyo waxyaabaha dhacaya, nicmooyinka iyo ciqaabta, qaybta horaa suuradda lagaga sheekaynayaa. Qaybta dambe suuradda waxaa lagaga sheekaynayaa Ilaahay iyo jiritaankiisa, qudraddiisa iyo awooddiisa iyo aayaadka ku tusaya Ilaahay in la rumeeyo oo la caabudo inay tahay. Markaasaa kownkan iyo abuurkiisa, sida suwar horeba aan ku soo marnay, baa qaybo siyaabo ka duwan sidii hore looga tilmaami doonaa. Gunaanadkana mar labaad ciddii Ilaahay sidaa u rumayn weydo, u aqoonsan weyda, kulan iyo xisaabtan kulul inuu aakhare ka dambeeyo, cadaab Ilaahay oo weynna uu jiraa mar labaad lagu soo gunaanadayaa. Marar badan Qur-aanku in Ilaahay iyo aakhare la rumeeyo aad bay isugu daraan aayaadka Qur-aanku. Sunnadana marar badan waxaad arkaysaa man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumaysan, aakhare iyo xisaabna rumaysan. Saa darteed labadaas ayay aad looga hadlaa. Waxyiga iyo risaaladuna Ilaahay in la rumeeyo waxaa raacsan dee hal la caabudo. In la rumeeyo waxaa raacsan in berrihii xisaabtan iman doono, qof walba xun iyo san lala kulmi doono. Ilahi wuxuu yidhi: hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya, laysa lahum dacaamun ila min dariic, laa yusminu walaa yugnii min juuc. Intaas waxaa lagaga hadlay qiyaamadu inay dhici doonto iyo dadka aan rumaynin waxay la kulmi doonaan. Hal ataaka waxaan ka dhigi karnaa laba macnoba way yeelan kartaa: in su'aal laga dhigo, looga jeedo wuu kuu yimid ama haddaan kuu sheegaynaaye dhegayso. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu alghaashiya, qiyaamada dadka wada dabooli doontaay xogteedii iyo khabarkeedii iyo warkeedu ma kuu yimid, ma ku soo gaadhay, ma lagaaga warramay, ma laguu sheegay? Waa hal xarafka ah haddaan su'aal laga dhigo. Suurado badan oo qiyaamada ka horreeyey oo ka hadlayeyna way jiraane, oo horey nabigu warku waa ugu yimid, haddana su'aal baa loogu celin karaa. Hal bimacnaa qadna waa laga dhigi karaa. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid oo hubaal ah xadiidu alghaashiya, qiyaamada warkeedii iyo khabarkeedii oo hubaal oo xaqiiqa ah waa kuu yimid, waa ku soo gaadhay. Aayaad horo badan baa soo degay, qur-aan badanoo horaa lagaga sheekeeyey, tanna tiibay la mid tahoy daba socotaa. Qiyaamada maxaa dhici doona? Suurado qaarkood waxaynu ku soo marnay isbeddelka adduunkan abuurkiisa iyo samayskiisa ku dhici doona. Baa suuratu Takwiir oo kaliya laga soo sheekeeyey: samadoo la dumiyey, dhulkanoo la beddelay, buurahoo dhaqaaqay, badihii oo la kululeeyey, iyagii oo la ysu wada furay baa laga soo sheekeeyey. Hadda waxaa laga sheekaynayaa qiyaamadu markay dhacdo ee xisaabtankeedu yimaado dadku siday ku iman doonaan. Wujuuhun, wejiyada qaar, yowmaidin maalintaas, khaashicatun way dullaysan tahay. Dulli badan baa ka muuqda, murugo iyo tiiraanyo badan baa ka muuqata, walwal iyo walbahaar badan baa ka muuqda, weji xumo badan baa ka muuqata, oo laba nooco, laba qaybooda. Midna waa korka iyo muuqaalka, midna waa walwalka iyo murugada iyo naxdinta keentay ee qayb ka mida ay la madoobaadeen. Wejiyada Ilahay wuxuu ku tilmaamay khaashicatun oo dullaysan, dullinimo badan baa ka muuqata.
Dulinimada faraha badan meelo badan baan ku soo marnay ama soo sheegnay oo lagu faahfaahiyey. Mar Ilahi wuxuu yidhahi subxana wa tacaala wujuuhun yowma, hadda waxaa la soo hormariyey dadkii dhibku gaarayeen aakhara rumaysnayn muuqaalka say ku iman doonaan. Marar badanna dadka ahluljannaha la soo hormariyaa. Qur-aanka Ilahay waa kii ku tilmaamay mathaaniya, lamaano weeye, mar walba waa laba isla socota. Haddii wax lagaa reebo waxbaa lagu faraa, haddii wax la ammaano waxbaa la caayaa, haddii dad xunxun la sheega dad wanaagsan baa la sheegaa, haddii lagaaga digo dariiq xun dariiqa fiican baa lagu sharxaa. Sidaasay u wada socotaayee dadka ka cararay xagga aada aan lahayn ma laha, iyo way xun yihiin kuwii fiicnaa aan la sheegin ma laha. Hadda waxaa la soo hormariyey kuwii xumaa, kuwa fiicanna way dambayn doonaan. Mararka qaarkood marka la soo hormariyey dadkii fiicnaa yaa waxaa la yidhi kadib wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Wejiyada qaarkoodna way dullaysan yihiin, waxay hubaan ama ay filayaan in lagu samayn doono faaqiratun, musiibo weyn oo dhabarjab inuu ku dhacayo. Marna naasicaad baan ku soo marnay iyaguba inay qirayeen oy diideen qiyaamaa jirta. Maxay yidhahdeen marka? Tilka idan karatun khaasira, haddiiba ay dhacda in laysa soo nooleeyo walla waa soo celin lagu khasaaro, lagu hoogo, lagu baaba'ay bay yidhahdeen. Tiibay faraha ku hayaan marka inay dulloobaan oy walwalaan oy walbahaaraan way mudan yihiin. Marna waxaa la yidhi wujuuhun yowmaidin calayha habara, boodh baa saaran iyo siigo, tarhaquhaa qatara, waa madow yihiin. Tarhaquhaa waxaa dabooshay qataratun madow, madow baa saaran, boodh iyo dabaylla waa saaran yihiin, waayo qubuur iyo ciid bay ka soo baxeen. Faidaa hum min alajdaai ilaa rabbihim yansiluuna, waaye qubuurtii iyo boodhkii baa laga soo baxay, boodhkii iyo ciiddiina waa saaran tahay, walwal iyo murugana waa u dheeraaday, weji madow oo wasakhaysan waay, weji madow oo wasakhaysan waaye. Habeen mugdiya inuu mujoogaad moodaa marka madowgiisa, si aayado kale lagu tilmaamay. Mar waxaa la yidhi indhaha suuratu naasicaat absaaruhaa khaashica, wejiyadan indhahoodu way dullaysan tahay. Marna suuratulqalam baa waxaa lagu yidhi yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, wejiyadoodu waa dullaysan yihiin, dulli baana daboolay. Dee gaal aakhare la keenay, albaabadii naarta iyo cadaabtuna hortiisa ka muuqdaan, Ilaahay xisaabtiisana wuxuu geystay aan jirin, hadda ka hornamaba dhici karta taagnaayoy run ku noqotay. Fa basaruka alyawma xadiidun noqday, indhahaagu aad bay u dheereeyaan ay u afbadan yihiin, waxaad ark diidi jirtoo dhan baad hortaada ku aragtaa la yidhi. Waa gar inuu walwalo, walbahaaro, dulli iyo madow badan wejigiisa ka muuqdo, laakiin adigu ma mudna inaad isdhigta meeshaas oo kaleeto, oo aad halkaas oo kaleeto isbaddo adigoo rumayn kara oo iimaan la iman kara oo wejigaagoo nuuraya iman kara. Caamilatun mid shaqaysay oo dadaashay oo dhibootay weeye adduunka, naasibatun kuna dhibootay oon ajir ka helaynin. Caamilatun waxaa looga jeedaa adduunyadii orod iyo dadaal uma yarayn. Qaar badanoo ka mid ah cibaaday naftu kaga baxday, oo diimahan kale markaad aragtaan qaarkood say u cibaadaysanayaan ee naftaan la dagaalamaynaa u leeyihiin in Allah rumaysanoo iimaanka inta kale ka khaldan tahay, oo diimo la beddelay iyo kuwa la nasakhay haysta, kuwa baadariyo oo duurka u galay, kuwaad hunduusiya arkaysaa dhulka qodaxda ku galgalanaya, kuwaa diintooda daacadnimay u yihiin meelo iska duraya, xubno iska goynaya, dhiig iska daadinaya, kuwaa cibaado ay cibaadaystaan xayawaan aan fiicnayn isu dullaynaya, miyaadara kuwa doolli caabudaya oo barakaysanaya oo dhunkanaya oo guryo u dhisaya, rootiguu goostayna ka daba goosanaya. Intaa wanaag baad ku gaari buu islahaa, wixii oo dhanna ka kac buu noqday.
Waayo waxba lagama aqbalin, in laga aqbalana waxaa diiday gaalnimada. Soo Ilaahay ma dhihin wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Ilaahay rasuulkiisay beeniyeen, waxba in laga aqbalana waa diiday. Waayo Ilahay wuxuu ka aqbalaa dadka Ilaahay ka cabsada, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Iyaga dadaalkoodii iyo camalkoodii awey, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Waxay sameeyeenoo dhan bacaad iyo wax la daadiye aan ka dhigno, waxba aan iska biirsanin, eber baa laga dhigay. Hadday dadaal iyo ixsaan dad u sameeyeenna adduunka inay wax ku heleen baa laga yaabaa, aakharase waxba uma yaallo. Saa darteed bu Ilaahay inagu yidhi fii suurati alkahfi bay ahayd baan u malaynayaa, qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ma idiin sheegaa kuwa camal ahaan khasaaraha badan? Waa kuwa adduunka dadaalay iyagoo isla saxan oo isla toosan, wax fiican baad samaynaysaa isleh, laakiinay been ahayd, mala beena uu ahaa. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih, waa kuwii aayaadka Ilaahay la kulankiisa aakhara beeniyey. Faxabitat acmaaluhum, camalkoodii baa buray. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, aakhara miisaan loo saara camalba ma lahaba, isna waxba uma dhigmo, waxba ma gooyo. Nabigeennuna waa inoo tilmaamay inay sidaasoo kale noqon karaan dad innaga ah oo muslim ah, inay camal samayso laakiin uu kaa khaldan yahoon laga aqbalin. Waa kiina yidhi man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofkii camal sameeya kii diintayadu sheegtay aan ahayn waa lagu soo tuurayaa, waxba kama jiraan. Salaadaan jirin haddaad tukato, oo soon aan jirin aad soonto, oo xajaxaj aan jirin aad xajido, oo cumre aan jirin aad cumraysato, oo camalkan aad samaynaysaay ama uusan ikhlaas Ilaahay dartii ahayn, ama alla sharcigiisii iyo hadyigii nabiga aas uusan waafaqsanayn, fa huwa raddun. Dadaal iyo dhib kuuma yara, lagaana aqbali maayo. Waxaan xasuustaa annagoo dhallinyaraha nin agtayada habeen barhkii kici jiray, 9 sac habeenimo haddii la gaaro waa soo jeedaa, waa wardinayaa, waa cibaadaysanayaa, waagaa ugu baryaya. Ninkaasi inuu bartana ma raba sida Ilaahay u caabudi lahaa, isaguna ma yaqaan, wuu qardajeexayaa. Marka cabaar markuu aamusnaadee nuunuuleeyaba, waxaa wuxuu hoos u nuunuulahaa ma garanaynee, wuxuu ku gebagabayn jiray tallaa Ilaahayow tolbeelay nabiyow. Idinku ma dikri baa? Tallaa Ilaahayow tolbeelay nabiyow, tallaa Ilaahayow tolbeelay nabiyow, halkaasuu ku gebagabaynayaa. Waa loo tegay la keli waa war waxaan dikri meehee, kollaba haddaad soo jeedayso ood Ilaahay xusayso laa ilaaha ila Allah, markaad beddelkaa labadan leedahay marbaad Ilaahay nabiga magacooda sheegayso laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah dheh, intaasaa dikri oo kelimatu tawxiidka u fadli badane. Waa laga yaabaa marka adigoo dadaal isleh ama wax badan oo khayr ah samee isleh, camalaad ku dhimanaysay inuu eber kaa noqdo, sababtoo ama Ilaahay dartii kaama aha ama diintii sharciga islaamka ma waafaqsana. Ninkii salaada afarta ragcadood tukaday subax ee madaxa ka xanuunsanaa yaa waxaa lagu yidhi war afar lama tukado, labaa la tukadaa, afar waxay tari weyday mee laba tari buu yidhi. Haddaa adigu isku fasaxda diinta sidaasaad ka dhigi oo waxaad dhihi salaadda soo laba ma ahayn, laba kalaba badi oo khayrka badi oo ku daro, subaxii afar ka dhig. Subax afar haddaa ka dhigtay maajir baa laguu qori mise way kaa buri. Waxaa lagu barayaa salaadu iyo cibaadaadka Ilaahay la caabudayo haddaan nabi loo baahnayn lababa soo direen, hadduu qof walba isagu jid iska jeexan karo. Nabigu wuxuu inaga hadlay soonka iyo salaadda aan tukanayno, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Badanaa qof maanta oo dhan sooman oo gaajo mooyin ajir aan helaynin, badanaa qof caawo dhan salaad u taagan oo soo jeed mooyeen ajir aan lahayn, sidii lagaga aqbali lahaa buusan samayn. Marka camalka aad samaynayso iska hubso, mar walba dib ugu noqo inuu kuu saxan yahay. Haddii Kale meel cidla inaad ku lugoodaa laga yaabaa. Sidaa darteed yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca yeena kugu dhicin, ha noqonin caamilatun way shaqaysay oo way dadaashay, naasibatun way uun dhibootay oo ajir aakhara ma helin, waayo camalkeeda aqallocsanaa. Taslaa waxay ku guban naaran, naar bay ku guban, xaamiyatan oo kulul. Waataan soo marnay yaslawnahaa yowma addiini, maalinta qiyaamaday ku gubanayaan naarta. Islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu, ku gubta ama adkaysta ama ha adkaysanina, sawaaun calaykum waa isuukin mid, inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. In lagu gubanayo weeye naarta. Naarta marka saa loo gubto, Ilaahay naga badbaadiye, jirkii uu dareen la'aan noqon lahaa waa lagu bedeli. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa, harga cusub baan harag cusub baan u xidhaynaan ugu bedelaynaa. Maxaa looga dan leeyahay? Liyaduuqu alcadaab, cadaabka inay dhadhamiyaan. Way ku gubtay, haraggiibaa gubtay, mid cusub, kulayl cusub iyo dareen cusub waay. Naartuna sideedayba u kulushahay. Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya, naar kulul waay. Naarullaahi almuuqada, naarta Ilaahay la huriyey waaye. Waa la hurinayaa, naar huraysoo gubanaysa, walciyaadu billah. Dabkan innagu aan aragnay ee kulaylkaad aragteen leh ayaa nabigu wuxuu yihi juz'un min sittatin min 70 juz'an min jahannam. 70 marka laga dhiga hal gabal oo ka mida waaye. 69 haddii lagugu daro maxaad u malayn kul oo lamida. Ilaahay naga badbaadiye, wax aadam u adkaysan karo maaha. Liibaanta lagaga badbaadana waa un iimaan iyo camal saalix. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan yusqawna min wasuquu maaan xamiiman baan leehay, faqataca amcaahum. Calooshiina way guban, korkiina wuu guban, meel u roonoo u badbaadi ma jirto. Taslaa waxay ku guban naaran bay ku guban, xaamiyatan oo kulul. Tusqaa waxaa laga waraabin min caynin il biyo ah, aaniyatin oo iyadana kulul. Biyaha la cabbayaay waa kulul yihiin. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli. Saliidda marka la karkariyo inta hoosaa u kulul bay yidhaahdaanay qashinka wadata. Biyo kulkoodu saasoo kaleeta yahay baa la waraabin. Markii la waraabiya maxay noqon? Faqataca amcaa'ahum, xiidmuhuu jarjarayaa. Markay afka u dhoweeyaanna wejigay diirin, talfaxu wujuuhahum annaar. Markay caloosha gashana faqataca amcaa'ahum, xiidmahay jarjaraysaa. Waxa uma adkaysan kartide hadda intaad joogto Ilaahay rumee, ka towbadkeen dembiga, camal saalixood hubto inuu sax yahay oo Ilaahay hortiisa aad la tegi karta inuu saxan yahay la tag aakhiro. Laysa lahum ma laha dacaamun wax la cuno ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhaahda maahane. Laa yusminu ma cayiliyo oo laguma koro, jirkuna kuma xoogaysto, walaa yuqnii kamana deeqo kama bi'iyo min juucin gaajo. Cuntada labaa loo cunaa: xanuun gaajo oo ku haya inay kaa bi'iso oy gaajada kaa reebto, iyo jirkaagu inuu ku xoogaystoo nafaqa iyo dux ku gasho. Geedkan ay cunayaan xanuun gaajana ka bi'in maayo, jirkoogana nafaqa iyo dux iyo dheef ku geli mayso. Labadii ujeeddee cunto loo cuni jiray ma laha. Dariicani ma isla khisliinkii qur-aanka lagu sheegaybaa? Oo Ilahi wuxuu yidhi falaysa lahu lyowma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ilaa min khisliin. Maalinkaa qiyaamadaa xigta iyo qaraabo u gurman ma laha, cuntona ma jirto aan ahayn khisliin. Khisliinka culimmadu waxay u badan yihiin dadka naarta la geliyey ee dabku gubayo, dhacaan baa ka da'aya, dhacaankaa ka da'aya ayaa khisliin la yidhaahdaa, kaasaa cunno looga dhigayaa. Qaarna waxay yidhahdeen geedda zaquumka ah ee naarta ka dhex baxda, dhacaanka ka da'aya dabku ku baxayo isna khisliin baa la yidhaahdaa.
Ama ha noqdo kii meydka ka da'ayey ama mid geed ka da'ayey ha noqdee, aayaddaasi waxay sheegtay cunto aan khisliin ahayn ma laha. Aayaddanna waxay sheegtay cunto aan dariic ahayn ma laha. Dariic iyo khisliin maxay kala yihiin? Culamada qaarkood waa isku mid bay yidhahdeen, oo dariicu waa geedka khisliinka magacyadiisa mid ka mida. Qaybna waxay yidhahdeen maya, dariicu geed qodax leh oon wax nuxuroo laga dhadhamiyaba duxu aan lahayn wey, kaasay cunayaan, isna loo keenayaa. Waxayna ka kala dhigan yihiin labada aayadood. Naartooda waa darajaad kala waaweyn. Qaybna cuntadoodu waa khisliin keliya, qaybna cuntadoodu waa dariic keliya. Labadaba waa suuragal. Geeddaa mid kastaba ha noqotee, Ilaahay mar buu sharxay fii suurati Saafaat geeddan la cunayee jinni waxay tahy. Marka ahli jannaha laga soo sheekeeyey iyo nicmada iyo waxay cunayaan, ayaa Ilahay wuxuu yidhi: adaalika khayrun, taasaa fiican, am shajaratu zaquum, mise geedda zaquumka? Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, waa geed naarta bartankeeda ka soo baxda. Dalcuhaa, ubaxeedu iyo midhaheedu, kaannahu ru'uusu shayaaiin, madax shaydaan baad foolxumadiisa moodaa. Aadamuhu waxay iska rumaysan yihiin wax la arko shaydaan baa u foolxun, wax la arkana malag baa u qurux badan. Haweenkii markay Nebi Yuusuf quruxdiisa la yaabeen waxay dhaheen: maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Waa malagba waxani, malagna maynan aragee waxay rumaysan yihiin malagu inuu ugu qurux badan yahay walba. Qoladanna shaydaan maynan arage, laakiin maynaan arag innaguye, laakiin shaydaan baan rumaysannahay waxa ugu foolxun shaydaan inuu yahay. Hadda haddii wax foolxun aad aragtood aad uga yaabto, shaydaan unbaad sawiran. Haddii shaydaan sawir lagu yidhahdo waraaq qaado lagu dhiibana, maxaad sawiri lahayd? Waxa ugu foolxuneed sawiri kartuun. Talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Horta ishu markay qabato waa waxaad ka sasi ood ka didi wey. Fainahum laaakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun, way cunayaan, calooshay ka buuxinayaan, kadibna biyo kulul baa la waraabinayaa. Uma ina lahum calayha la shawban min xamiim uma ina marjicahum la ila aljaxiim. Saas darteed qoladaasi halkaasay ku dhammaatay. Wa wujuuhun, wejiyada qaarkoodna, naacimatun, kuwa raaxaysanaya wey, nicmo iyo raaxa ka muuqata, iftiinkooda waa iftiimayaa wejigu, waa cayilan yahay, wuu dhalaalayaa, waa faraxsan yahay. Lisacyihaa, camalkii fiicnaa ay samaysay dartiina, raadiyatun, mid raalli ku aweeya halkay joogto. Radia allaahu canhum waraduu canhu, waa iyanaa raalli noqdeen. Marka wujuuhda naacimada marar waxaa la yidhi way iftiimaysaa, naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Mar waxaa la yidhi mustabshiratun, way bishaaraysanaysaa, waayo naciimkan iyo dembi dhaafkan iyo jannadanay aragtaa. Haddii waxaad rabtay ood ku nicmadii aragtay, soo farxi maysid? Markaad farxad wejigaagu waa iftiimaya, waa hilaacaya, mugdi kama muuqdo, dulli kama muuqdo, farxad iyo raynrayn. Suuratulxaaqana waxaa lagu faahiyey kitaabkoodaa midigta laga siinaya. Markaasay la wareegayaan: haa muqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya. Nolol fiican oo raalli oo ku jira. Markaas lisacyiha, camalkeeda dartii, raadiyatun, mid raalli ah wey. Fii jannatin bay ku jiraan, caaliyatin, oo sarraysa. Suurat lmutafifiin baan ku soo maray: kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin. Nabiguna leylat lisraa walmicraaj markii la sii qaaday, markuu shajaratu lmuntahaa dhaafay baa jannadii la tusay, oo anhaartii jannadu meeshay ka soo burqanaysay baa la tusay. Janno koraysa, darajo ahaanna u koraysa, dhinaca ay jirtana koraysa ayay gelayaan. Jannadaa markay galaan, laa tasmacu, maqli maysid, fiihaa jannada, laaqiyatan, mid laqwi iyo hadal maalaayacni ah iyo buuq iyo qaylo iyo muran iyo war badan midna ma laha. Siday laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman. Nabad baa ka jirta meeshaas, laba muranta iyo laba isdagaasho iyo laba cuqdada isu qabtiyo. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina waay. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaaman.
Walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiya. Fiihaa jannada waxaa ku yaalla, jannadii baa lasii tilmaamayaa. Tan weeye tan loo baahan yahay inaan u shaqaysanno oo shaqo la iska hubo, Ilaahay dartiina kaa ah, inaad ku gelaysana aada hubto, aad samayso. Maalin baan magaalada meel liftia isugu nimid, anoo intan qaba, mid baadari ah oo isna xafiis ka soo baxay, anoo xafiis ka soo baxaa liftiga iyo baan isugu soo gallay. Muslim baa tahay soo ma aha buu yidhi. Haa, haa baan ku iri. Sheek miyaa tahay buu. Haa, anna bastaa baan hay buu, laakiin kristan baana. Waxaa la yaaba hadalku igu daree, wuxuu yidhi jannada maan isu wada tegi doonaa, jidad maan kala haynaaye jannada isu wada tegi doonaa. Intaa markuu yidhi baan soo gaarray meeshaan ku soconnay. Cabaar buu hadlayay, taasuu ku gabagabeeyey. Waxaan ku yidhi alla yaa u sheegay inuusan ka janno gelayn, yaa u sheegay. Isagaa waxa uu samaynayo inuu janno gelayay la tahay. Adigana haddii aad wax qardajeexa samayso inay jannaad gelaysa kula tahay oon jidkii jannada ahayn, waa nasiib darro. Marka aad leedahay dadkani diinba saxay ismoodayaan, inay janno gelayaan bay isu haystaan, ogo waa dad bini aadam oo adoo kale ah. Intii bini aadam caqli iyo garaad lahaa bay leeyihiin, laakiin shaydaan baa duufsaday oo waxaan sax uga dhigay. Adna waxaad u baahan tahay mar walba intaad dib isugu noqoto, war adi laftaadu amaad ku jirtaa waxaan saxan inaad saxanta ismoodayso. Waxbaad samaynaysaa, waxbaad samaynaysaa. Dadka muslimkaana haddaad aragto wax badanoo jahli loo samaynayaa jira oo qofku uu samaynayo oo uu moodayo ajri inuu ka helayo, markhaati baa ka wada tihiin. Adiguna mar walba camalkaaga haddii aad taqaana waa taqaan, intaadan aqoonina cid taqaana intaad u tagto oba waxaanaan samaynaya iga saxdheh, waxaa laga yaabaa inaan moodayo jidkii jannada inaan hayo, laakiin mid jinni oo baaso albaabadii shaydaanka iyo subulkuu furay inaan ku jire. Fiihaa jannada waxaa ku yaalla caynun il jaariyatun oo socotoo dareeraysa. Caynun ee jinsul cayni baa looga jeedaaye hal mid ma aha, bal waa ilo badan. Suurat Araxmaan laba jeer baa lagu sheegay fiihimaa caynaani tajriyaani ama fiihimaa caynaani nadaakhataani, laba iloodoo soconaya iyo laba iloodoo xoog u burqanaya baa ku yaalla jannada. Anhaar baa la sheegay iyo webiyaal soconaya. Marna cuyuun ilo badan inay yihiin baa la sheegay. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Marka caynunta jinsiga ishaa looga jeedaaye hal mid ma aha macnaheedu, wa ilaa ilo badan inay yihiin iyo laba inay jiraanba Qur-aanka meelo badan baa laynoogu sheegay. Ilaha qaybo ka mida waa la soo magacaabay. Caynan tusamaa salsabiila, cayn zanjabiil lagu daray, min tasniimin cayn ah oo suuratu mutafifiin aan ku soo marnay. Ilaha magacyo badan bay leeyihiin, noocyo badan bay leeyihiin. Webiyadaa ka burqanayana qaar caanaa, qaar biyoah, qaar khamri ah iyo qaar kale. Kafraad muxuu ahaa? Malaba aad xasuusatay aayaddii. Marka taasna way ku tala. Wa fiihaa waxaa kaloo jannada ku yaalla sururun sariiro marfuucatun oo koreeya. Sariir dheer baa ku taalloo wax walba aad ka arki, iyagu ay iska arkayaan. Dana diyaaraddaadu waa iyada, gaarigaagu waa iyada, calal araa'iki yanduruuna waay. Sariirtaasi haddii aad aragtay meelo boton iyo koronto ku shaqeeya, sariirtaadi dareenka qalbigaagay ku shaqaysaa. Meel allaale meeshaa doontaba waf iyadaa kuula dhahaysa. Marka sariiraha marfuucatun weliba iska soo horjeeda, meelo badan baa lagu tilmaamay, dahab ka samaysan. Mar Ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala muttaki'iina calaa sururin masfuufatin, sariiro safan bay ku tiirsan yihiin. Marna waxaa li muttaki'iina calaa sururin bataa'inuhaa min istabraqin, barkimaheedu istabraq xariir bay ka samaysan yihiin. Mar waxaa la yidhi muttaki'iina calaa sururin mawduunatin. Mar waxaa la yidhi cala alaraa'iki muttaki'uun. In badan baa sariiraha jannada la sheegay. Sariirihii waa sariir sarraysa, jooggeeda iyo darajadeeduba sarreeyaan.
Hadda sariirahan jinniye marba meel mid ka jabaysa ee furaashkoodu dhammaanaye, mid baa liicday laleeyahaye, way igu adkaato, mid way igu soo taagantaho waa bir laleeyahay, kuwaas maaha. Wa akwaabin, koobab oo mawduucatin la dhigay, koobab wax lagu cabbo baa saa u daadsan. Nabigu wuxuu ku tilmaamay cadada nujuumi asamaai, xidigaha cirku say u badan yihiin yay u badan yihiin. Koobabkaasi laba tilmaamoodba qur-aanku waa ku tilmaamay. Mid waa middan wa akwaabin. Kowbka waxaa la yidhahdaa kan wax lagu cabbo een dheg la qabsada lahayn. Hadduu dheg la qabsada leeyahay ibriiq baa la yidhaahdaa. Kuwaasna jannada way yaallaan, kuwo dheg la qabsada leh iyo kuwo aan dheg la qabsada lahayn labadaba meesha waa daadsan yihiin. Wa abaariiqa wa ka'sin min maciinin. Marka abaariiqdaas haddana koobabkaasi adu qaadan maysid, adiguna darsan maysid, adna ku shuban maysid. Da'yartii atfaalu ahli iljanna baa adeegaysa. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna, maxay la wareegayaan? Biakwaabin wa abaariiqa, kuwa dhegle iyo kuwa aan dheg lahaynba. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin, suxuuntiina waata. Wa akwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu. Wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira, kuwa dhala ah oo wax gudaha ku jira la arkayo. Intaasoo dhanba waa lagu ururiye. Wa akwaabin oo mawduucatin la dhigay oo la safay, iyo wa namaariqa, barkimo masfuufatin la safay. Barkimaha midaad ku seexato, midaad ku degigsato, midaad xusulka gashato, midaad lug saarato, midaad dhinac iska geliso, adu saa dooni dheh. Barkimuhuna waa ciiddaa camaarey waay, saf bay saa u wada yaallaan. Adu inaad saftood habayso uma baahnid, iyagaa sidooda u safan, sideedaad mid walba ku isticmaali. Adu qaadi maysid, dhigi maysid, hagaaji gogosha iyo barkintii way dhacday, way jircday ee soo gad ma leh. War waxaasoo nicmo ah taalla. Wa zaraabiya, sajaayadiya gogol baa taalla, mabhuuatun la firdhiyey, iyaduna sajaayado nooc walba leh, khudrin kuwo cagaaran baa ku jira, kuwo midaba kalalaa ku jira. Wax allaale wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu dheh. Intaana waa nicmada taalla wey. Taa weeye talla ina yidhi markii iyada iyo naartii la isbarbar dhigay, limili haada falyacmal alcaamiluun, tanoo kale dadkii shaqaysanaya ha u shaqaystaan. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, iyada ha u tartamaan. Maxaa loogu tartamaa? Iimaan saxiixa iyo camal saalixa baa loogu tartamaa. Waxaa loogu tartamaa inaad Ilaahay ka cabsato, wixii khalad kaa dhacana ka towbad keento. Waxaa lagaga cabsadaa inaad biriga iyo ixsaanka ku dadaasho. Abwaabta khayrkana Ilaahay wuxuu u badiyey dadka inba qayb baa loo fududeeyaa. Qayb bay salaadu dhib ku tahay, laakiin sadaqadu u sahlantah. Qayb bay xoolaha bixintoodu dhib ku tahay, laakiin inuu soomo, soonka inuu badiyo ay u sahlantahay. Qayb bay intaa dhib ku tahay, laakiin wax akhrisku u fudud yaho, qur'aan inuu akhriyo u fududahay. Abwaabta khayrka laguguma ciriiriyin, qof walba kii u fududaada ha badiyo, insha Allah albaabkeeduu jannada ka geli. Innagana Ilaahay inoo fududeeyo. Intaa markii laga hadlay iimaan bilyowmi alaakhir iyo dadku aakhare markay tagaan naciim iyo ciqaab wixii la kala mudanayo baa laga hadlay Ilaah iyo jiritaankiisa iyo in la rumeeyo waxa ku tusaya. Qur-aanku wuxuu in badan u soo celceliyo, xilligaasna way jirtay, mar walbana way jiraysaa, wakhtigeennana wayba ka sii dartayba. Oo hadda waxaa bal taagan tahay, waagii hore moogtahay dadka xataa xumaadee leexda oo innagaa u yeedhi jirnayoo uu la carari jiroo wuu dhuuman jiray. Hadda Ilaah ma jiradii baa lagugu yeedhayaa, Ilaah ma jiro baa lagugu yeedhayaa. Nin meelaha Nairobi baan joogaa igu yidhi usbuuci hadda inaga tegey baa dhowr jeer WhatsApp ii soo diroo kiliibyo ilxaad ka sheekeynaya. Qoraal baan u dira, waxaan ku yidhi maxaad ka wadaa kiliibyada ii soo dirayso? Inaad mulxid noqotaan rabaa ku yidhi. Inaad mulxid noqoto, inaad mulxid, Ilaahay ma jira inaad tiraahdo. Waxaan ku yidhi adigu ma mulxid baa tahay? Markaasuu yidhi haa, anigu Ilaah ma aqoonsan, waa Soomaali, Soomaali buu qoraya ogow. Halkaasay maraysaa.
Dad saasoo kaleeta ah mar walba jira, mar walbana jiri doona. Way ku qabsan ama adayba ku soo doonan oy ku soo maagi. Waa inaad difaac leedahay ood garanayso, ama adaaba u baahan inaad wax u sheegtoo dadka ka dhiciso. Iyadana waata adduunyadan wax iska samaysma ma jiro. Qalinkani haddaad ku idhaahdo isagaa is ururiyey oo isa sameeyey oo is alxamay oo khadda isku shubay, waxaad dhihi wadaad ma waalatay. Waxaad leedahay waxa dhakhtar ha la geeyo wadaadka, waa la galaan u malay maskaxaad ma fayoobe, bal isbitaalka inaga geeye. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo uunkan iyo kownkan isagaa iska samaysmay. Ilahi wuxuu yidhaha falaa yanduruuna, miyaynan fiirin oynan dhugan, ilal ibili geela kayfa khuliqat, sida loo abuuray, wa ila asamaa'i cirka kayfa ruficat, sida loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha kayfa nusibat, sida loo istaajiyey, wa ila alardi dhulka kayfa sutixat, sida loo goglay ee loo fidiyey. Cirku waa korkaagii, dhulkuna waa hoostaadii. Cirka waad huwan tahay, dhulkuna waa gogoshaadii. Buurtuna dhulkiibay haysaa. Geeluna xoolahan aad intifacsanayso buu ugu qiime iyo wanaag badan yahay. Bal geelan ka soo qaad nafley haddaad rabto, sidee Ilaahay u abuuray? Wakaa iska socda, intaasoo culaysuu qaadayaa, intaasoo caanaha laga maalayaa, mar waa la raranayaa, mar waa lagu guurayaa, marna waa gaadiid ceshanayaa, mar waa la maalayaa, mar ilmahaa la saaranayaa, mar waa la gadanayaa, mar hilibkiisaa la cunayaa oo la qalanayaa. Mid walibana geela waxa gaarka loogu sheegay, hilibkiisuna waa ka nacfi badan yahay hilbaha kale, caanihiisuna waa ka nacfi badan yihiin caanaha kale. Caanihiisiina xanuuno badan baa hadda lagu daaweeyaa. Duxdan dadkii hadda cunto la cuni la'yahayna waxay leeyihiin isagu duxdaa badan hilibkiisu ma lahano, waxa u badanee jirka iyo lafaha xoogeeyana isaga way. Hadda gaaladii diidi jirtay baa intay xeryo u sameeyeen bay caanihiisa hilibkiisa dhoofinayaan. Markaasay intay rareen bay waddamadoodii ku beerayaan oo ku tabcayaan. Saa darteed war geelan hortiinneed maalaysaan. Carabtii lala hadlayeyna xoolaha ugu badan ay qadarin jireen, ay jeclaayeen, ay qiimayn jireen, ay ku dhimanayeen geel buu ahaa. Marka waxaa la war geelan aad maalaysaan eed ku dhimanaysaan ee qiimaha idinla leh, horta ma idinka abuuray? Maya. Miyaydaan arag sida Ilaahay u abuuray? Miidinkaa abuuray? Maya. Misagaa is abuuray? Maya. Yaa abuuray? Cid baa abuurtay. Ilaahaygii abuuray miyaydaan ku aqoonsanaynin? Nicmoolaydoo dhanna si guud baa laynoo xusuusiyey Ilaahayna aan ku aqoonsanno. Geelana si gaaraa manaaficdiisa Qur-aanka laynoogu sheegay. Nicmoolayda mar waxaa suuratu Yaasiin laynagu yidhi: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum lahaa maalikuun wadallalnaaha lahum, waan u laylinay, fa minhaa rakuubuhum, iyaday fuulaan, wa minhaa ya'kuluuna, iyaday cunaan, walahum fiihaa manaaficu, nacfi kalena way ku qabaan, wa mashaaribu, waxbay ka cabbaan, afalaa yashkuruun, miyaynay ku mahadinayn? Geelana waxaa la yidhi walakum fiihaa jamaalun, geel baad leedihiin, xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, markaad soo galbanaysaan iyo markaad foofaysaan, wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus, waad rarataan culayskii iyo rarkiinniina meelaydan gaari karin bay idiin geysaa. Ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Buuraha wila samaa'i kayfa ruficat, samada sida loo kor yeelay. Ilaahay Qur-aanka waa ku soo celceliyey samadan. Rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, samaduu kor yeelay, tiir hayana ma laha. Yaa haya samadaas? Qur-aankaa lagu sheegay. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula, cirkiya dhulka inay dhaqaaqaan Ilaahay baa ka haya. Marna waxaa layihi qul induruu maadaa fi asamaawaati waalard, bal cirka iyo dhulka aayaadka Ilaahay ee ku jira fiiriya. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Xujo iyo daliil la keenay iyo digniin qof aan rumaysnayn waxba ka tari mayso, Ilahaynu u qadarin inuu rumeeyo. Mar waxaa la ina yidhi Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj. Cirka ka sarreeyay mina arag, saan u dhisnay, saan u qurxinnay, wax dildilaac iyo duleel iyo wax leexsan inaan lahayn. Farjic ilbasara hal taraa min futuur. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan ma taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin. Farjic ilbasara hal taraa min futuur. Uma arjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru. Bar cirkan ilahay miyaad ku aqoonsan weyda? Waila aljibaali, buuraha, kayfa nusibad, sida loo taagay ee dhulkiina u hayso. Dhagax iska taagan wey. Quruun baa dhammaanaysa, 100 sanaa dhammaanaysa, 1000 sanaa dhammaanaysa, buurtu dhan wuxuu sideedii wey. Haddana Ilaahay aakhare markuu doono tamuru mara saxaabi buu ka dhigay, marka dambena waa la wada burburinba. Walidaalika buurihii iyo dhulkii iyo samadiiba aayaad kale la isugu keenay. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj. Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Soo suuratu Qaaf mahayn? Sidaasaa aayaadka la inoo wada xasuusinaya. Intaas baa la ina wada xasuusiyo aayaadka mucjizaadka lah. Waila alardi, dhulka, kayfa sutixat, sida loo goglay. Waalarda bacda dalika daxaaha alam najcal ilarda mihaadan. Waida alardu, qiyaamadana waa la sii fidin doonaa un markii dadkii kala quruur horreeyey isu wada dul yimaadaan. Fadakir, waani. Gunaanadkii waa ka marka. Innamaa anta, waxaaduun tahay, mudakirun, mid waaninaya. Lasta calayhim, korkooda ma tihid, bimusaytirin, mid lagu salliday oo qasbaya oo qasab ku islaaminaya ma tihid. Qasabku laguma islaamo, iimaankana la yskuma qasbo. Adiga Nebi Maxamedow waanadaadu iyo waajibkaagu gaadhsiin weeye, sida Ilaahay u yidhi: fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Rusushu gaadhsiin waxaan ahayn miyaa laga rabaa? Fa innamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaabu. Adig gaadhsiinunbaa ku saaran, annagana xisaabta annaga inoo taallaa. In calayka ila albalaagu, waxaan gaadhsiinahayn kuma saara. Innamaa anta mundirun walikulli qowmin haad. Adigu aduun u digaysaa, Ilaahay ummad kastana mid hanuuniyo u digaa loo soo diray. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adi hanuuninta kuma saarna, qalbigoodana ma gelin kartid. Ilaahay baa taa qalbiga haya, laakiin adu gaadhsiin baa lagugu leeyahay. Saa darteed nabigaa waxaa la leeyahay waxba ha isku dhibin, ha isdhabar jebinin, waajibkaaga gaadhsiinta a gudo. Qalbiga hanuunka gala Rabbi baa xukumo xakameeya. Haddii aad adigu gaadhsiiso, qasab kuma lihid, qasabna kuma islaaminaysid, qasab ku rumeeyana maaha. Xujada ku og, annagana isu kaayadaa. Ilaa man tawallaa, laakiin man tawallaa, qofkii jeedsada oo wa kafara, gaalooba, fa yucadibuhu Allaahu, Ilaahay baa cadaabaya, alcadaaba, cadaab alakbara oo weyn, cadaabka weynida badan Ilaahay baa cadaabaya. Waa qiyaamada iyo aakhare marka la tago oo qayb laga soo sheekeeyey dulligay mudan doonaan iyo waxay cuni doonaan. Qofkii beeniya ee wacdiga iyo waanada qaadan waaya, aayaadkaa ku waansami waaya, Alla rumayn waaya, rusushiisa raaci waayaayey, fa yucadibuhu Allah, Allah cadaabaya, alcadaaba alakbara, cadaab weyn. Cadaab weyn aakhare inuu yahayna meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Fii suurati Alqalam waxay ahayd walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Cadaabka aakharaa weyn hadday ogaan lahaayeen. Waxaa la mid aan umanaya aayad u dhow suuratu Zumar ah, walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuuna. Waa aayad kale, suuratu Zumar ay ahayd. Waa aayad kale, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari. Cadaabka weyn ee kani ka sokeeya waa ka qiyaamada. Marka Ilahi subxana wa tacala faadaaqahum Allahu alkhizya fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Walacadaabu alaakhirati akhza, isagaa dulli badan, wahum laa yunsaruun. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi. Adaygaa wuxuu ku dheer yahay, waa ka wakti dheer yahay. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, isagaa ka jiritaan badan. Intaasaa Qur-aanka meelo badan lagaga sheekaynaya. Cadaabkan haddaba la sheegayo, fa yucadibuhu Allaahu alcadaaba alakbar, waa kii aakhire ee naarta weyn ay sugaysay waaye. Ilahay naga badbaadiyo. Inna ilaynaa, annaga xagga iyagoo Allah ah, Baa iyaabahum soo noqoshadoodu ahaatay. In yar bay dunyada fagfaglayn doonaan, way dhimanayaan, annagayna noo soo laaban doonaan. Uma ina calaynaa korka yagay xisaabahum la xisaabtankoodu ahaatay. Annagoo Allaha baa la xisaabtami doona, suxuftii acmaashooda u keeni doona, miisaankii xumaa iyo samaa keeni doona, annagaa camalkoodii ku caddayn doona, xujadii iyo daliilkii iyo markhaatigana hordhigi doona. In Ilaahay la xisaabtamayo waxay dhammaystir u tahay dakir innamaa anta mudakir. Wixii xisaabtan iyo cadaaba Rabbi baa iskale. Sida aayad kale lagu tilmaamay, in xisaabuhum ilaa, Nabi Nuux wuxuu yidhi, in xisaabuhum ilaa calaa rabbi low tashcuruun. Haddaad garanaysaan la xisaabtankooda Rabbi keliya iskale. Waxaa kaloo lagu yidhi maa calayka min xisaabihim min shay nabiga, wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min alaalimiin. Adiguna kulama xisaabtami doonaan, adna xisaabtankooda kuma saaraan, Rabbi baa la xisaabtamaya. Qof walba rabbigii baa la xisaabtami doono, xisaabi Rabbi agtii bay taallaa. In calayka ila albalaaq ama fainamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaabu unbay labadan aayadahani tilmaamaya. Ina ilaynaa xagga yaga yo iyaabahum soo noqoshadoodu ahaatay. Uma ina calaynaa korka yaga bay xisaabuhum la xisaabtankoodu ahaatay. Xisaabta Allah inoo fududeeya. Xisaabta ninkii lagu adkeeyo waa adag tahay, Allah inoo fududeeya. Inaan noqonayno waa hubaal, in layna xisaabin doonana waa hubaal. Laakiin suuratu inshiqaaq waxaan ku soo marnay qofkii xisaabta lagu adkeeyaay in la cadaabi doono. Alla inaguma adkeeyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.